Intaas shaqaa markuu qaatay aad la hadli weyseen, wuxuu leeyahay weliba xilkaan idinka qaaday buu idin leeyahay. Mooshinkiinu wadaa, idinkana waa ogtihiin, Soomaalina waa ogtihiin, xildhibaanadana waa ogtihiin. Ya markii intaas shaqaa uu soo qabtay idinka aad la hadli weyseen, wuxuu leeyahay xilkaan idinka qaadaya. Ha idinka qaado, ama iska celiya idinka idinku jirta. Taas waaye. Tan kale, baaq baan u jeedinaya shacbiga Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay shacbiga Koonfur Galbeed, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dibadda ha joogo, mahad ballaaran baan u celinaya. Maxaa yeelay sida ay ugu dulqaateen xukunkan kelitiliska ah oo arxan la'aanta ah oo shacabkii dhibaataynaayo, dhibaato kaleba dilaayo, waaba dilaayo, naftooda u dilaayo. War haddaadan waxba ka celin karin, 50 jeera lala hadlay. War waxaan nidhi, war adeero, haddii shacabkan adi aadan wax u tari karin, waxba aadan u qaban karin, inaad disho ma ka dayn kartaa? Shariif Xasan hadda inuu shacabkan dilo ma dayn karaa? Ma la weydiin karaa inuu dayo? Wax kale yuusan u qabanin, ya hataa yuusan taageerin maamulkiisa, yuusan waxba u qabanin, laakiin ciidankiisii oo isaga hubeeyey inuu ka celiyo inay shacabka dilaan keliya ma yeeli karaa? Ma yeeli karo. Maalin kasta waxbaa la dilay. Marka saas daraaddeeda dulqaadkaad ku dulqaadateen xukunkan Shariif Xasan ku dulqaadateen, annaga golaha badbaado haddaan nahay, horta waxaa waajibana saaran, annagu hub ma qabno, ciidan ma nihin. Shariif Xasan sida dowladda federaalka ayaa xukunto oo tallaabo ka qaadi kara. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa haddana xilka ka qaadi kara. Annaga Shariif Xasan, madaxweyne mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, golaha badbaado haddaan nahay, xilka ma qaadi karno. Awood aan wax kaga qabanana ma lihin, annagana nama hoos yimaado. Laakiin waxaan samaynaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, wixii tabartanada. Maxay tahay tabartanada? Maalin kastoo sabti ah inaan shir jaraa'id qabano, maalin kastoo sabti ah inaan shir jaraa'id qabano, aan sheegno dhibaatadii waxyaabaha uu samaynayo. Sababtoo ah annaga markii golaha badbaadada la dhisaya hawshaan gelaynay, riski aan qaadanay. Maxaan ku talagalnay? Annagu qofkaan wax ka sheegayno waa nin keli talis ah oo xukunkiisa in wax laga sheega aan rabin, dadka dilaayo, qabanaayo, xiraayo inuu yahay waa ogeyn. Annagoo saasaan u baranay, shacab baan nahay oo waxba ma qabo. Anaa guddoomiye hadduu ahay, bastooladu ani aan qabay Xamaran kaga soo tegay, toori hataa ma qabo, laakiin maalin kasta waa hadlayna. Maxaan ugu talagalnay marka? Waxaan ugu talagalnay riskigaasaan qaadanay oo ah in nala xilo, waa nala xiri karaa, waa nala dili karaa, ilan maba hubaysnin. Laakiin Shariif Xasan system uu qabaa, ciidan buu qabaa, dadkan waa dili karaa, waa la xiri karaa, awood uu leeyahay. Laakiin annaga cidnama dilin, cidnama xirin. Maxaa yeelay maba qabnaba ciidan, waa maamul ma nihin, shacab baan nahay oo aan hubaysnayn. Marka annagu marka waxaan ku talagalnay riski ah golaha badbaadada ay qaadatay in nin keliga talis ah oo xukunkiisa wato oo awood leh oo ciidankiisa qaba inaan niraano khaladkiisa sheegno. Waa riski, ogaada, qof kasta uma bereeri karo. Markaan u baranay kadib, waxaan ku talagalnay laba arrimood inay nagu imaanayan. Mid waaba nagu timid, midba Ilaahay baa naga badbaadiyey. Maxay tahay? In nala xiro waa ku talagalnay annagoo shacabka badbaadinay, iyo in waaba nalagu dilana, haddana dil naloo geystana waa ku talagalnay. Marka horta arrintii xiridda ahayd way dhacday. Mas-uuliyiin golaha badbaadada ka tirsan ayaa horta marka hore waa la dili lahaa. Markii xabado lagu furay, ciidan Shariif Xasan uu dilay, xabado ku fureen, ay dhiman waayeen bay saldhigga tageen, waa la xiray. Ani weli ma arkin, horena waa u sheegnay. Okay, markii la xiray in muddo xirnaay, waxaan codsanay in cadaalad la keeno, dembigay galeen soo sheego. Waa la waayay. Ilaa iyo hadda war baan ka sugayna Koonfur Galbeed ah, maxay nimankaan galabsadeen in la dilaa bay rabay. Marka maadaama golaha badbaadada Koonfur Galbeed ay ku tala gashay in aan xabsina u galno arrintaas daraaddeeda, shacabkan badbaadadiisa ama Koonfur Galbeed badbaadadeeda ama naloo dilaba, aan go'aanka annaga uu ahaa markii horeba aan soo go'aansanay, mid ka mid ah waaba marnayba, midna waa laga badbaaday. Haddii nala dilana waxba kama qabo, waan kusoo talagalnay. Ogaada, maalin kasta sabtina waa sheegay waxyaabahaas maamulka madaxweyne Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hadlaynayaan sheegaynaa. Weliba annaga wasiiradiisa hataa waxba uma haysan, maamulkiisa oo dhan ma eedaynayno. Maxaa yeelay dhibaatada waxay kasoo bilaabmaysaa ninka mas-uulka, maamul xumada ninka wadaba isaga waayo.
Nin maskiina wasiir laga dhigay oo waryaha hawsha soo qabanayay. Ani wasiir ahaan jiray, waa aqaanaa shaqada wasiirka. Shaqada wasiirka inuu ninkii magacaabay maba ka hor imaan karo, maba haysanaba annaga ninkaas weli. Ya wasiir waayo, wasiirna shaqa loo diraa, waa shaqaale madaxda iyo amar bixin, amar wali hawsha qabaa leeyahay. Ninka amarka bixinaya waa mudane madaxweynaha ku-meel gaarka Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Xasan Sheekh Aadan. Waa ninka bixin, ani isaga keliya haysan. Maxaan sheegaynaa marka? Xilka ma qaadi karno, wax kale ma samayn karno, ma caynayno, wax kale uma geys garan karno. Ciidankiisa wixiisa awooddiisa waa qabaa. Annaga sidaan sheegnay, urur hubaysan ma nihin, waa urur shacabka gudihiisa kasoo baxanahay. Marka maxaan sheegaynaa? Sabti kastaba waxyaabaha dhaliilaha ah maamulka madaxweyne Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, maamulkan uu hogaaminaya sheegaynaa, dhaliilihiisaan ka hadlaynaa. Weliba waxyaabaha aan ku hadlayno dib ha loo baaro. Haddii ay ku jiraan hal arrin oo been ah, annagana noo qabsado, laakiin wixii runtaas soo maa waa sheegaynaa. Madaxweyne, awood baad leedahay. Haddaad wax heli kartid noo imow, Baydhawaan isla joognaa. Haddaad wax dili kartid noo imow. Annaga laakiin waa sheegaynaa waxaad dhegeysa, maxaa yeelay waajibka annagaan gudanayna. Haddaan ka aamusno ya annaga, waayo waajibada kale daday saaran tahay, in xil laga qaado daday saaran tahay, in lala xisaabtamo Shariif Xasan daday saaran tahay. In annaga marka maxaa nagu soo aaday Golaha Badbaada haddaan nahay inaan ummaddan isaga uu dhibaateeyey waxaan u qaraami karnana aan u qaraamno, kadibna aan sheegno dhaliilihiis oo aan idhaahno: Ma arkaysaan beesha caalamkow, ma arkaysaan dowladdow, ma arkaysaan reer Koonfur Galbeedow, ma arkaysaan Soomaaliyey, inaan idhaahno keliya ayaa noo banaanay. Waana wadnaa waajibkana waa gudaynayna, Ilaahina waa nagu yahay. Annagu xisaabta saasaan kaga badbaadayna wixii ku saabsan dhibaatada. Nin kastoo ka mid ah, mas-uul ka mid ahna, annagoo mas-uul ahayn, shacab ahayn, nafteenada waajibkana saaran kaas ah. Nin kastana oo reer Koonfur Galbeed ah ama Soomaali ah ama mas-uul ah, xil baa saaran, ogaada. Marka shacabka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, aad baad u dulqaadateen, wax layaablaad ku dulqaadateen, waxaan loo dulqaadan karin baad ku dulqaadateen. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsan tihiine. Weli maxaan idinka codsanaya? Haddana ku dulqaata. Ka hortaga idinma lihi, mudaharaad sameeya idinma lihi, waa samayn kartaan. Hal maalin yaa Shariif Xasan meesha kaga tuuri kartaan, awood baad leedihiin shacabka haddaad tihiin, laakiin yeelaa idinma lihi. Waxaan idin leeyahay ku samra, maxaa yeelay 3 sano iyo 2 bilood iyo 3 bilood ayaa soo samraysay Shariif Xasan. Maanta waaba joognaa, beri 8 bilood iyo maalmaha waa 3 sano iyo 2 bilood haddaad soo samraysay, dowlad jacayl aad u yeelaysay, systemkan yuusan burburin aad u yeelaysay, wax yaraa idin haray. Samra, hala samro, samarkii wax yaraa haray. Insha Allahu 8 bilood iyo 8 bilood iyo dhowrka maalmood u dhiman ka badan ma sabri doonee. Insha Allahu ilaa waqtiga laga gaaro waqtigiisa ku eg, hala samro, dulqaadkii ha lagu jiro. Systemkiina daraaddeed u dulqaadateen, waan idin mahad celinayaa shacbiga dhammaantood meel kastoo ay joogaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay samarkii waad ku mahadsan tihiine, dhamaystirka samarkii wax yaraa idin haray. 3 sano iyo dhowr bilood haddaad soo marteen, 8 bilood waxba idin kama dhibayso. Intaasaan leeyahay shacbiga Koonfur Galbeedna anoo fursada qaaliga ka faa'iidaysana. Intaasaan leeyahay shirkii jaraa'id iyo maanta hadalka annaga sabtiga ahaa waa sabtiile. Hadalka annaga ogaadaya waa sabtiile, maalin kastoo sabtiga ah ya Golaha Badbaado wuxuu go'aansaday inuu ka hadlo dhacdadaas toddobaadkaas dhaca, toddobaadkaas dhacdadii dhacday inaan sabtiga ka hadlo oo aan idhaahno san bay u dhacday, qaabkana u dhacday, qaabkana u dhacday. Ninkaan ogeyna ogaada, iska ogaada. Wabilahi tawfiiq, aad baad mahadsan.
Maya, waa day dukumentiga kusubstaane waa lama
Wali faday, wali faday, wali faday nimanka.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.